Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo ku dhowaad muddo bil ah ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey, iyadoo shirkaasi ay ka qaybgalayeen xubno matalayay beelaha dega deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Dadka halkaan isugu yimiday, markay isku yimideen, ujeedooyinku waxay ahayd in la falaanqeeyo mushkilada. Maxaa mushkila ahee ka jira Galmudug? Waxay ahayd runtii dadka qaar ayaa waxay u malaynayaan inaan seminaar qaadanaynay. Nasiib darrana waayo halkaas aas inay u fikiraan, maxaa yeelay waxay isugu jireen waxyaabaha aan ka hadlayna, waxay isugu jireen inay laysla fahmaa mushkilada Galmudug. Beel kasta ee beelahaas ka mid wuxuu si gaara ayaan ula fadhiisanay. Waxay sheegeen su-aalashana ayay ka jawaabayeen. Su-aalahaas ay ka jawaabayeenna waxaa ku jirta xalka Galmudug iyo waxa ay tabanayaan amba ka tabanayaan maamulka Galmudug dhismihiisii ama beel kale ay ka tabanayaan inay wada sheegaan. Dhammaan waa ka qornay. Marka faylasha wasaaradda arrimaha gudaha ayay ku jiraan. Wax alla wixii dhibaato jiray waa lasoo caddeeyey, waa laysla gartay. Waxaa kaleetoodoon ka hadalnay Galmudug cusub sidii loo dhisi lahay iyo aas-aaska Galmudug cusub ay u rabaan. Arrimahaasoo dhan kulligeed waxaa waaye meel ayaan isla dhignay haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta iyo ergooyinkii maalmahaas intaas la eg oo usbuuca ka badan isla jooga halkan.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa gabagabadii laga soo saaray war murtiyeed ay ku qornaayeen waxyaabihii ay ku heshiiyeen beelaha dega deegaanada Galmudug.
Shirweynaha dib u heshiinta Galmudug waxaa ka soo qayb galay ergo matalaysa dadka reer Galmudug oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Galmudug ay ka kooban tahay iyo marti sharaf ee tiradooda ka socotay ee bulshada qaybaheeda kala duwan, tiradoodana ay gaaraysay ilaa 720. Ugu horeyn shirku wuxuu si gaar ah uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowrka weyn uu ka qaatay guud ahaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dowr gaarsiinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qeybaha kala duwan ee dalka, taasoo uu horseeday wadada hadallo bulsho, wada hadallo bulsho oo miro dhal ah. Waxaa sidoo kale shirweynuhu bogaadinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go-aanka masiiriga ah oo ay ku gaareen in la badbaadiyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu muddo dheer aafeeyey khilaafaad tiro badan. Shirku wuxuu sidoo kale ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, safaradii uu ku soo maray deegaanada Galmudug iyo dadaaladii dib u heshiisineed ee uu ku sameeyey deegaanada oo ku soo gabagaboobey natiijooyin wax ku ool ah.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.